Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa YouTube-keena Tubta Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo markii ugu horreysay la kulmay dhaxal sugaha dowladda Imaaraadka Carabta, loo sheegayna in loo dhiibayo lacago aad u tiro badan oo mucaaradka loogu talagalay, islamarkaana lagu doonayo in lagu rido Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa, hadduu Alle raalli ka noqdo, dowladda Maraykanka iyadoo haatan sidoo kale waxa ay sheegtay in ay qiimeyn doonto xaaladda deegaanada maamulka Somaliland si markaa ay u aqoonsadaan maamulkaas inuu yahay dal madax bannaan. Waxaa lagu xiray laba shuruudood. Qodobadaas ayaan si gaara dul istaagi doonaahi, balse marka hore intaanan muuqaalka faahfaahintiisa gudagelin, muuqaalkan like saar, asxaabtaada u sheergaray, qaybta commentiga aragtidaada inoogu reeb. Mar kale kusoo dhowow qodobadii aad maqashay oo intaasi ka faahfaahsan. Waaga haddii aynu ku bilowno, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa si rasmi ah usoo dhoweysay raaligelintii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu ka bixiyey lacagtii dowladda Imaaraadka Carabta ay lahayd, islamarkaana lagu qabtay gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde bishii Abriil 2018-kii. Raaligelintaasi ayaa sidoo kale waxaa lagu aqbalay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda Imaaraadka Carabta, kadib markii dhaxal sugaha dowladdaasi Maxamed bin Zaayid Al Nahyaan uu kulan markaa kula yeeshay magaalada Abu Dhabi ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Dhaxal sugaha dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxaa la rumaysan yahay inuu yahay shakhsiga ugu awoodda badan ee dowladda Imaaraadka Carabta, waxauna sidoo kale la sheegayaa inuu yahay hogaamiyaha dadban ee markaa dalkaasi uu leeyahay. Kulanka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Sheikh Maxamed bin Zaayid Al Nahyaan ayaa waxaa diiradda lagu saaray, sida wararku ay tilmaamayaan, horumarka xiriirka iskaashiga labada wadan ee walaalaha ah iyo sidoo kale habka loo wada xaajoon karo. Waxaana sidoo kale ay isweydaarsadeen arrimaha sida gaarka u khuseeya labada dowladood ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa uga mahad celiyey Maxamed bin Zaayid Al Nahyaan iyo shacabka dowladda Imaaraadka Carabta soo dhoweyntii isaga iyo wafdigiisa. Sidoo kalena doorkii ay Imaaraadka Carabtu ku leedahay Soomaaliya ayuu si gaar ah uga mahad celiyey, waxauna sidoo kale gaar ahaan mahadcelin guud uga jeediyey gargaarka gurmadka ay iyagu sidoo kale la soo gaareen shacabka Soomaaliyeed ee abaaruhu marka ay ku saameeyeen gudaha waddanka Soomaaliya. Bishii haynu kasoo gudubnay ayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble raashin waxa uu ka guddoomay dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta, taas oo sidoo kale isagu loo soo dhiibay safiirka dowladda Soomaaliya dhowaan loo soo magacaabay. Waxaana sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble dakhligaasi markaa uu ka helay dowladda Imaaraadka Carabta loogu talagalay in markaa lagu wareejiyo shacabka Soomaaliyeed ee abaaruhu ku saameeyeen gobolada dalka, waxaana arrintaasi loo wakiishay wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dhaxal sugaha Abu Dhabi Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyaan ayaa dhankiisa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble kaga mahad celiyey mowqifkiisii xukuumadda Soomaaliya ay ku cambaaraysay weerarkii argagixiso ee maleeshiyaadka Xuutiyiintu ay la beegsadeen goobo ku yaala gudaha waddankaasi Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo dhaxal sugaha Abu Dhabi Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyaan ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay kulankooda arrimo dhowr ah oo khuseeya guud ahaan gobolka iyo sidoo kale xiriirka labada dowladood oo muddooyinkii lasoo dhaafay isagu markaasu hagaag aada u xoogan ku jiray. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhowaan waxaa isagu garoonka diyaaradaha Aadan Cadde uu ka sheegay in dib loo celin doono lacagtii ay lahayd dowladda Imaaraadka Carabta, islamarkaana lacagtaasi la siin doono dowladdaas, taasoo sidoo kale gaaraysay 9.6 milyan oo dollarka Maraykanka ahi. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa markaasi waxaa arrintaasi ku raacay golihiisa wasiirada oo iyagu sidoo kale aada u taageeray go-aankaas, inkastoo markii dambe Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu muddaxileedkiisii kale hore u idlaaday tallaabadaasi markaa uu kasoo horjeestay. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale waxaa isagu soo saaray warqad markii ra-iisul wasaaruhu hadalkaas uu kasoo yeeray, waxauna sidoo kale uu sheegay in hadalkaasi keliya hal shakhsi uu leeyahay, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya oo dhammi marka aysan tallaabadaasi ka midaysnayn. Dowladda wakhtigeedu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajouna hogaamiyo ayaa waxaa iyadu sidoo kale arrintaasi haatan marka ay u sababeyneysaa sababa la xiriira daaqadda markaa iyadu arrinta la doonayo in markaa meesha looga saaro. Maxkamadda maamulka gobolka Banaadir ayaa sidoo kale iyada oo taageeraysa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhankeeda waxa ay soo saartay warqad iyadu sidoo kale loogu talagalay in lacagtaasi markaa looga hadlo. Waxaana sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir markaas iyadoo ay sheegtay in marnaba aan la aqbali doonin lacagtaas laga bixiyo bangiga dhexe.
Oo haatan markaa iyadu ay ku jirto. Amarka maxkamadda maamulka gobolka Banaadir ayaa kusoo aaday xilli xasaasi ah, islamarkaana ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu aaday dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta kadib casuumad rasmi ah uu markaasi ka helay halkaas, isagoo sidoo kale maalmahanba wada kulamo gooni gooni ahi. Horey madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa usoo saaray wareegto ka dhan ah tallaabada ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxa uuna sidoo kale amar ku bixiyay in lacagtaasi aanan sidoo kale laga saari karin bangiga dhexe, isagoo sidoo kale sheegay in go-aanka Rooble uu yahay mid sidoo kale isagoo u gaara hal nin, sidaasi darteedna aanan la bixin karin lacagtaas oo la qabtay bishii Abriil sanadkii 2018-kii, xilligaas oo iyadu sidoo kale laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo khilaafka u dhexeeya ayaa sidoo kale waxa uu sabab weyn isagu markaa u noqday wadamadii caalamka ee Soomaaliya taageerada aadka u xoogan sii jiray, waxaana sidoo kale wax walba kasoo horjeeda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayay wararku tilmaamayaan in sidoo kale dadaal aad u xoogan uu ku bixinayo qaabkii markaa dowladda Imaaraadka Carabta lacagtaasi ay leedahay loogu celin lahaa, waxauna sidoo kale haatan usoo tafaxitay qaabkii dowladdaas looga dhaadhacsiin lahaa wax walba oo markaa iyadu ku aadan arrimaha Soomaaliya iyo qaabkii ay kusii wadi lahayd garab istaagga dowladda federaalk Soomaaliya markaa iyadu ay muujinayso. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale la rumaysan yahay inuu markaa isagu aad u waxmaaday hadalka kasoo yaray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo safarkii dhowaan uu ku aaday wadanka Iskutagga Imaaraadka Carabta. Tallaabadaas ayaana sidoo kale waxa iyadu ay tahay mid markaa ugub ku noqotay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isagu sidoo kale doonaya in sida uu doono uu maamulo doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, iyadoo arrintaasi ra-iisul wasaaruhu markaa uu ka aamusan yahay. Ugu dambeyntii, maamulka Somaliland ayaa militariga Maraykanka u yaboohday deked iyo sidoo kale garoon diyaaradeed oo ku yaala marinbadeed muhiim ah, iyadoo sidoo kale uga bedelanaysa tallaabooyinka ay ku wajahayso in aqoonsi madax bannaan markaa loo helo, isaga oo sidoo kale rajeynaya inuu ka faa'iideysto walaaca sii kordhaya ee Maraykanka uu markaa isagu ka qabo isballaarsiga Shiinaha ee Afrika. Ayaa madaxweynaha maamulka Somaliland waxa uu qorsheynayaa inuu bisha Maarso booqdo magaalada Washington, halkaasi oo sidoo kale la filayo inuu markaa isagu ku saameeyo xiisaha Maraykanka ee ku aadan isticmaalka xarumo ku yaala magaalada Berbera. Berbera ayaa waxay ku taallaa gacanka Cadan oo markaa isagu ah marin muhiim ah oo xiriiriya badweynta Hindiya iyo sidoo kale marin biyoodka Suweys iyo sidoo kale badda Mediterraneanka. Madaxweynaha maamulka Somaliland waxa uu soo dhoweyn lahaa joogitaanka Maraykanka iyo sidoo kale inuu ilaaliyo marinbiyoodka, waxaa sidaasi yidhi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland Ciise Kayd oo wareysi gaar ah markaa isagu siiyey wargeyska lagu magacaabo Wall Street Journal ee markaa isagu kasoo baxa Maraykanka. Somaliland ayaa sidoo kale muddo 30 sano ah waxa ay wadaa olole ay ku raadinayso aqoonsi caalami ah, yeeshee dadaal cusub oo sidoo kale arrintaasi ayaa haatan imaanaya, iyadoo sidoo kale haatan maamulka Somaliland uu haysto fursado aada u cajiib ah oo uu markaa ku heli karo aqoonsi, balse Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya, ayaa tallaabadaasi aada uga soo horjeeda, dowladaha caalamkana markaa uga digaya in Somaliland aqoonsi ay hesho. Waxaa sidoo kale jira niyadjab ay Washington ka qabto dowladda federaalk Soomaaliya ee Muqdisho oo dhowr jeer iyadoo dib u dhigtay doorashooyinka, islamarkaana ku lug yeelatay khilaafka siyaasadeed ee isagu sidoo kale dhexdhexaadka ah, taas oo sidoo kale dhalisay guuldarro ku aadan dagaalka lagula jiro dagaalyahanada Al-Shabaab. Niyadjabka laga qaaday dowladda federaalk Soomaaliya oo ay sidoo kale weeliyaan walaaca ka dhashay dagaalka dalalka deriska ah ee Itoobiya iyo afgembigii militari ee Suudaan ayaa sidoo kale dhaliyey in Koongareeska Maraykanku uu sidoo kale dabacsanaan u muujiyey maamulka Somaliland oo ku guuleystay doorasho dimuqraadiyad ah oo markaas si nabad ah u dhacda ama markaa uga dhacda deegaanada maamulkaasi. Si kastaba ha ahaatee, maamulka madaxweyne Joe Biden ayaa ku adkeysanaya siyaasadda Maraykanka ee ah in Soomaaliya ay tahay hal wadan oo Somaliland ay ku jirto. Sidoo kale dowlado badan oo Afrikaan ah ayaa sidoo kale aqoonsi ay inay hesho Somaliland u arka inay dhiirigelin karto in iyaguna sidoo kale wajahaan gooni goosad dalalkooda markaa iyagu ka dilaaca. Iyadoo sidoo kale intaasi ay jirto ayaa haddana diblomaasiyiinta Maraykanku aysan qarin sida markaa iyagu ay uga niyadjabsan yihiin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo marar badan dib u dhigay doorashada iskuna dayey muddo kororsi markaa sharci darro ahayd. Sanadkii 2017-kii Shiinaha ayaa saldhig military waxa uu ka samaystay dalkaasi Jabuuti oo sidoo kale isagu ku dhegan maamulka Somaliland, meel u dhow marinbiyoodka lagu magacaabo Elmandeb ee isagu sidoo kale isku xira Badda Cas iyo Gacanka Cadan. Inkastoo Jabuuti ay sidoo kale iyadu muujisay in ay sidaasi dooneyso, haddana wakhti kasta.
Ay xiri kartaa saldhigga Maraykanka ee dalkaas, taasoo sidoo kale militariga Maraykanka ku qasbi karta inay markaa iyagu raadiyaan mid cusub. Maamulka Somaliland ayaa sidoo kale u arka loolanka quwadda markaa adduunka inuu sidoo kale isagu u furayo albaab ay sidoo kale ku xaqiijiso aqoonsi caalami ah inay ka hesho caalamka. Waxaad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keyna Tubta Wararka, waxaan kaa dalbanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kula mid aan u yeelan. Waana ku mahadsantahay daawashadaada.